Maskaxda oo qayba ayuu infekshankii gaadhay oo shaqada joojisay. Intii u badnayd ayay saameyn ku yeelatay xagga socodka, hadalka, wax cunista.
Guddoon, sida ay ii sheegeen eheladeedu, nabur ku dhacay wakhti hore ayay la noqotay sariiryaal kadib markii ay shaqada gabeen qaar ka mid a xubnaha ugu muhiimsan jidhkeedu. Boorama ayay ku nooshahay. Hibo ah walaasheed ayaana ka warbixinaysaa xaaladda guud ee wakhti xaadirkani walaasheed la soo daristay, iyadoona walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan. Hadalladeeduna waxay u dhignaayeen sidan.
Walaal, waxaan hayaa walaashay Guddoon Maxamed Abukar oo xanuunsanaysa muddo. Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaan ku hayaa magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan. Walaashay waxay xanuunsanaysaa muddo, muddadaas oo aada usoo xanuun soo jiitamay. Imika xanuunkeegu muddo uu ritay sanad ah. Sanadkaasna waxa weeyaan intaas xanuunkaas maskaxdaaba u dhaadhacay. Dhakhtar baan geynay Somaliland, xagga Hargeysa. Kabacdeen waxaana lagu yidhi gabadhan xanuunkeegu uu dhaadhacay maskaxda oo qayba ayuu infekshankii gaadhay oo shaqada joojisay. Marka waxay saameyn ku yeelatay jidhkeega, dhaqdhaqaaqa intii u badnayd ayay saameyn ku yeelatay xagga socodka, hadalka, wax cunista, maxaan idhahdaa, afkooda saas gacanta wax loogu geliyo, gacmaha ay dee shaqadoodii adu qayb badan bay ku yeelatay saameyn ay xoog leh ayay ku yeelatay maskaxda xanuunkii. Waxayna nagu yidhaahdeen dalka dibadiisa mooyaane gudaha waxba looguma qaban karo bay yidhaahdeen. Annaguna wax hayn ah oon hayno oon dee walaashay dhakhtar ku geyno ma haysano. Qolkan aan ku hayaa waa kiro, waxaa iga caawini jiray faamiiga. Faamiigiina imika, maxaan dhahday, dee adu muddo sanada markay arrintii noqotay waxba way i caawini kari waayeen. Waxay noqotay inaa kiradii laygu yeesho, waxay noqotay inaan jalkeygii dee aan la daalaadhaco. Markaa walaashay waxaan doonayaa walaalaha muslimeed ee muxsiniinta inay isoo caawiyaan oy walaashay dar Ilaahay wax ugu soo qabtaan. Waxaan jecelahay inaan walaashay, maxaan dhahday, caafimaadkiisa qof walba walaalkii wuu jecel yahay. Awood aan ku geysta dhakhtar ma haysto. Maxaan dhahday, xaaslii baan ahay. Waxaan dee walaalahay ka codsanayaa inay isoo caawiyaan gabadha walaashaya si aan dhakhtar u geeyo. Caafimaadka iyo xanuunkaba Ilaahay baa keena, alxamdulilah. Maan jeclayn inaan dee kasoo sheekeeyo, laakiinse duruuf ayaa ii geysay. Waxa weeyaan markaa walaalahay waxaan ka codsanayaa inay arrimahaygaas ay dhagaha u furtaan. Insha Allah khayr badan baan rajeynaya.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.